Saacaddu markay tahay 5 saac markay dhaafto ama 11-ka habeenimo markay dhaafto, habeenkii horta markuu gabalkaasi dhaco oo qofku nasto oo jirkiisu kala dego uun seexdo, dheecaamuu jirku soo daayaa. Dheecaamadaasi jirku waa u baahan yahay xilligaas. Kuwii maanta shaqaynaya faraha badnaa qaar badanoo ka mida way seexanayaanoo bimacnaa way yara xasilayaan. Kuwa active oo aad u shaqaynayaa soo baxaya, maadaama adigu aadan shaqadaadii activenimadaada markaa badnayn oo aad seexanayso. 6 saac haddii la gaaro, dheecaamuu jirku soo daayaa maskaxda wax weyn u tara xagga xusuusta iyo xagga caafimaadka iyo wareegga dhiigga iyo dhan walba wax u tara, shaqada dhiiggu wareegayo, keliyaha shaqayntooda, beerka wax weyn u taraya baa uu jirku soo daayaa. Maskaxduu markaa siinaya, maskaxdaa qaybinaysa waxaasoo dhan. Marka waana xilliga hurdada ugu macaanta, 6 saac marka la gaaro ilaa 9 saac ama ilaa 9 saac iyo badh, waa 12-ka ilaa iyo 3-da meelahaas oo kale, waa xilliga hurdada ugu macaanta xilligaas oo kale. Jirka marka qaadanaya dheecaamada, haddaanu markuu qofku seexanin dheecaamadaasi ma soo baxayaan. Waxa waa soo jeedaa, dee waa ordaysaa ama waad qayilaysaa ama waad sheekaynaysaa, waxbaad daawanaysaayo, dee in lagu siiyo wixii adaaman diyaar u ahayn, soo maha? Cimri deg deg baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya. Marka waa ina dhabeelaysaa, finish baad noqonaysaa, qofkii wax badan baa baaba'aya oo dee waxa weeyaan jirkiisa dhan baa xumaanaya.